Garsoorayaal Maxkamadda Gobolka Banaadir, abukaatayaasha iyo dadweynaha xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, dhammaantiin mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, anigoo ah Yaxye Maxamuud Siciid, isla markaana dacwaddan ku matalaya xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxaan marka ugu horreysa ku bilaabayaa doodda furfurashada sida uu qabo qodobka 114 faqradiisa koowaad. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, 26-kii bishii koowaad 2024 taariikhdu markay ahayd, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay faldembiyeed dil ah oo kas ah, kaasoo ka baxsan bini aadantinimada, loona fuliyey qaab ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed, waxaana ay dareen taban ku yeelatay dhammaan bulshada dal iyo dibadba. Sababta oo ah wuxuu ahaa dembi ku cusub geyiga Soomaaliyeed, kaasoo ahaa dil loo geystay islaan uu marxuumku, kaasoo uu marxuumku geystay, falkaasoo geystay eedaysane Macalin Sayid Cali Macalin Daawuud Inib Bilan Xirsi Cismaan, ku dhashay Xamar, degan degmada Dharkiinley. Falkaasoo ahaa, mudane guddoomiye, inay khilaaf uu dhex galay asaga iyo marxuumad Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa. Kadib murankaas wuxuu ahaa muran caadiya oo isdhaaf afdhaaf ka dhashay qoyska ah, kaasoo ah motifkii ama sababtii keentay dilka uu geystay eedaysanuhu. Eedaysanuhu taariikhda aan kor ku xusay ee ah 26-kii Janawari 2024 habeennimadii markay ahayd 9-kii habeennimo ayuu yimi guriga, iyadoo xaaladdu ay iska degan tahay, wax dhibaato ah aysan ka jirin, isla markaana waxa ka bilowday ismaandhaaf la xiriira hadallo la isku celceliyey. Ismaandhaafkaasi wuxuu isu beddelay in uu hadalkii ugu aargoosto inuu nafta seejiyo marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay u naxariistay. Sagaalkii iyo barkii, sagaalkii markuu yimi habeennimo, qadar sagaalkii iyo barkii, 9-kii iyo 20 daqiiqo ah qiyaastii, ayuu ka baxay guriga murankaas isagoo xanaaqsan, kana xanaaqsan hadallo la isdhaafsaday. Waxa uu tegey kaalin shidaal oo la yidhaahdo Al Aamin. Kaalintaas shidaalka ayuu wuxuu ka soo gatay shidaal ama baasiin hadba kii loo yaqaano. Waxa uu galay guriga isla markiiba muddo 10 daqiiqo wax ilaa 7 daqiiqo ku siman. Waxa uu galay marxuumadda oo qolka ku jirta, waxa uu ku bilbilay korkeeda. Markuu ku daadiyey, ku bilbilay, ayuu wuxuu qabadsiiyey dab. Markuu dabkii qabadsiiyey ayuu ku soo xiray qolkii uu dabka ku qabadsiiyey. Waxay ahayd Luul, Allah u naxariisto, maamo korisa 8 ciyaalah ilaa 7 ciyaalah oo agoon ah oo uu guursaday oo ay uur u lahayd oo markaas xaamilo iyo walac isku jira ah, tabarna aan lahayn ayay ahayd maamadaas. Kadib markuu intaas oo ficila uu geystay eedaysane Sayid Cali, wuxuu go'aansaday inuu ka fakado goobtii iyo gobolkaba. Waxa uu u baxsaday eedaysanuhu, intaanan u gudbin baxsashadiisa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maxaa sababay dilka? Muxuu yahay motifka ka dambeeya ama sababta keentay inuu dhaco dil? Nuxurka iyo baarista iyo gebagabada hay-adaha booliska iyo xeer ilaalintu ay ogaatay ayaa ah inuu ahaa muran dhex maray oo keliya. Nin iyo xaaskiisa waxa dhex mari kara mar walba muran, muran dhex maray oo keliya ayuu ahaa.
Baaritaankii ugu dambeeyey intaas ayaanu ku ogaanay. Waxaa ka horreeyey muranka ama baasiinka intuusan ku shubin, mudane guddoomiye, waxaa ka horreeyey fal gacanqaad ah. Muranku wuxuu dhalay fal gacanqaada, gacantaa la isula tegey, kadib buu baxay, baasiinka soo gatay, sameeyey ficilka arxandarrada ah. Mudane guddoomiye, waxa sababay horta waa intaas. Waxaan rabaa 24-kii bishii koowaad 2024, oo ah taariikh ka horreysay laba beri dilka marxuumadda, ayaan rabaa maxkamadda sharafta leh furfurashadeeda inaan ugu daro hadal yar ama dhacdo yar oo dhacday. 24-kii Janawari waxaa dhacday in eedaysanuhu uu isku dayey inuu dilo marxuumadda. Waxa uu soo qaatay letter ama sigaar bahalka loo yaqaano ee sigaarka lagu cabo. Waxa uu soo qaatay carfiso, ayada oo qolalka qol ka mida ku jirtana ayuu wuxuu kaga buufiyey madaxa, dabna inuu qabasiiyo damcay, way ka baxsatay. Waxaan ka horkeeni doonaa maxkamadda markhaantiyaal arrintaas caddayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dhacdadaasi markay dhacday eedaysanuhu wuxuu u baxsaday isla markii uu falka geystay, albaabkana kor kaga soo xiray. Dabcan xiritaankaasi wuxuu ahaa, si aan baaritaan ku ogaanay, handaraabka ma gelin, laakiin wuu ku soo qabtay ilaa ay si fiican u gubatay, ma sii dayn, cabaar buu ku hayay handaraabka, maadaama uu ahaa dhalinyaro ah xoog leh, iyaduna ay qof xaamilo ah walacsan, ma garanaysaa, iskana xanuunsanayd, sida aan kusoo gudbin doono caddeymaha ee aan soo gudbinayo. Waxa uu u baxsaday isla markiiba gaari ayuu ka qaatay geerish u dhow ugu jiray, wuxuuna aaday suuqa xoolaha guri ku yaal, halkaasoo uu ku dhoomaalaysanayay ilaa markii dambeeto uu ka baxay qaab qarsoodiya oo dhoomaalaysigana uu ku aaday gobolka Galguduud, halkaasoo ugu dambayntii 5-tii bishii labaad 2024 wakhti badan iyo juhdi badan iyo kharash badan iyo ciid iyo dadaal badan oo ay geliyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Galmudug lagu soo qabtay, isla markaana lagu keenay magaalada Muqdisho oo ah meeshu fal ka dhacay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha falkaas geystay xafiisku waxuu ku soo eedeeyey qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil kas ah, geysasho faldembiyeed kas ah ama ku talagal ah, intention. Falkaas uu geystay eedaysanahaasi waxaa ka dhashay natiijada ah dhimashada marxuumad Luul Cabdicasiis raxmatullaahi raxmatan waasica. Qodobka 39aad faqradiisa da oo u dhigan markii uu dil dhaco, dilku waa ka siman yahay, mudane guddoomiye, magaca guud, laakiin wuu kala duwan yahay. Qodobkani wuxuu waafaqsan yahay faqrada da ee qodobka 39aad ee ah sifaalaha dembiga culaysiya. Qodobkaasoo u dhigan qof kasta oo qof dila, habka u dilana ay tahay u dhaqanka si ka baxsan bini'aadantinimada ama ula dhaqmo qofka si arxan darro ah. Intaasuu qodobkaasi caddaynayaa, faqradaasi caddaynaysaa. Markaasaan waxaan kusoo eedeynay maadaama uu ficilkani ahaa ficil ku dhacay si ka baxsan bini'aadantinimada oo arxan darro ah, isla markaana uu dil yahay, sidaasay isku qaadanayaan labadaa qodob oo ah qodob dil ah iyo qodob dembiga cuslaynaya. Haddii aan dib ugu laabto arkaanta uu ku taagan yahay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inuu jiray ficil, ficilkaasi inuu jiray ku talagal, ku talagalkaasna inay ka dhalatay natiijo, ma inuu jiray ku talagal kadibna uu jiray ficil kadibna ay natiijo ka dhalatay. Ayaan rabnaa inaanu asbaabta ama sababta muujinaysa falkaasi inuu intaas kulansaday aan maxkamadda horteeda ka caddeeyo, mudane guddoomiye, maxkamadda adiga ogala. Eedaysanuhu gacanka hadalkii aan sheegay ayuu ka xanaaqay, murankii iyo gacanka hadalkii uu ka baxay guriga.
Xanaaq wuxuu muujinayaa in la sameynayo ama la qaadayo tallaabooyin ka dhan ah cidda loo xanaaqay. Waxa uu soo gatay shidaal oo aan dabci ahaan aysan suurtagal ahayn in qof uu aan gaari ku shubanayn ama aan faynuus daaranayn inuu shidaal soo gato, aanba looga baahnaynba, daruuriyaadkan aan ka mid ahayn guriga marka laga reebo aaladaha kale ee loo isticmaalo. Inuu soo qaato dab oo ah aaladaha wax dila qaaliban ama khatarta ahba, inuu korkeeda intuu yimaado, inuu korkeeda yimaado isaga oo ku talagalaya oo shidaal ku shubo. Dabkii uu soo qaatay inuu ku daaro, markii hore waa soo qaatay baan, inuu ku daaro. Intaasi waxa ay ka tarjumayaan ficilkaasi inuu ahaa ficil la nadaamiyey, isku xirxiran oo uu ku talagalay. Caddaymo badan oo laga qoray waxa uu ku sheegay, waan soo bandhigi doonaa, wayna iskhilaafsan yihiin, laakiin mid ka mid ah wuxuu ku sheegay inuu rabay inuu qol gubo, qolkuna waa qolka jiifka. Kadib markii ay tiri ifur, waa siduu sheegay, oo uu yidhi qolkan cid kaleeto ma imanayso, waana gubayaa. Waxaanu soo xaqiiqsannay oo aanu soo bandhigi doonaa ayadana in eedaysanuhu uusan gubinba qolkii jiifka ee uu gubay qol kaleeto oo gabar ka mida gabdhaha ay degan tahay. Caddaymihiisa iyo marag muujintiisa iyo qolkii kaloo diyaarna waa keeni doonaa, mudane guddoomiye. Sidaas daraaddeed wuxuu geystay eedaysanuhu fal ka baxsan bini aadamtinimada. Dilalkii ka dhici jiray oo aanu maalin walba maxkamadda horteeda aanu u iman jiray waa mid ka duwan, mudane guddoomiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaqad karamnaa bani aadama. Insaanku waa karaamaysan yahay, bal iska badaaba insaanka waxaan loo quuri karin in la dilo, in la garaaco, laakiin haddana insaan maadaama la yahay way dhacaysaa. Laakiin haddana waxa weeye karaamadii bini aadamka in lagu sii xadgudbaayo ayay ka tarjumaysaa in lagu dhaqmo ficil noocaas oo kaleeta. Wuu awooday inuu qoray soo qaato oo dilo, wuu awooday inuu toorey ku dhufto ama midi ku dhufto. Waa dil, waa isku natiijo, waa isku dembi, laakiin dhinaca dhadhanka ama dhinaca bini aadamtinimada waxay kala yihiin laba arrimo aada u kala fog. Aayadda 70aad ee Suurat Lisra ayaa aayaddaas ka hadlaysa, walaqad karamnaa bani aadam, Ilaahay inuu insaan karaameeyey, karaamadiisina loo daayo. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, sidoo kale waxaan rabaa furfurashada waa u geli doonaa soo bandhigista caddeymaha. Qodobka koowaad baan weli ku jira inaan soo qaato, iyadana aan isxasuusino aayadda ku jirta aayadda 33aad ee Suurat Lisra. Qaala Allahu tacaala, uu leeyahay Ilaahay: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura. Waan caddayn doonaa, waana soo bandhigi doonaa caddaymaha eedaysanuhu wuxuu dilay marxuumad Luul Cabdicasiis. Ehelkii marxuumad Luul Cabdicasiis oo aabbaheed kow ka yahay oo maxkamadda hor joogana waxay diyaar u yihiin in loo qisaaso. Aayaddani markaa waxay muujinaysaa haddii uusan asagu cafin haddii
Taas adiga kuuma taalo, cidda ka codsan adi miya? Fariiso, fariiso, awkaad.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, arrintaasna waxaan rabaa inaan maxkamadda aan la wadaago. Sidoo kale aayadda qur-aanka ay ka hadlaysaa yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla oo Suurat Lbaqara aayadda 178 iyo Suurat Lbaqara aayadda 179 ee iyaduna ka hadlaysa katabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanf ila aakhir alaaya. Mudane guddoomiye, intaas waxaan kaga baxayaa aayadaha qur-aanka ah. Sidoo kale xadiis waxaan rabaa inaan ku daro hordhaca falka dilka ahi markii uu caddaado ay tahay in la qaato. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qutila lahu qatiil fa huwa bikhayri nadarayn. Qofkii qof dila wuxuu leeyahay laba ikhyaar baa ay ciddii baa u sugnaaday, kuwaasoo kale ah in la cafiyo, ima an yu'adiya wa ima an yuqaada, iyo in laga aargo, yani la qisaaso, yuqaada ay qisaas, in la qisaaso.
Sidoo kale xadiis waxaa jira: alcamdu qawad ilaa an yacfuu waliya almaqtuul. Yacni haddii kas uu jiro, kas dil ah hadduu jiro, kaskaas waxa weeye waa la qisaasayaa ilaa ay weliyu damku ay cafiyaan. Intaa waxaan rabaa in aayadaha Qur-aanka iyo xadiis uga baxo. Waxaan rabaa inaan galo, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh. Sidoo kale waxa uu eedeysanuhu ku xadgudbay oo aan rabo inaan u gudbo qodobka 440 faqrada labaad ee faqrada koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa intaa inaan uga baxo qodobka 434 furfurashadiisa. 441 waxa uu dhaawac ka soo gaaray falkaas dhibanaha lagu magacaabo Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, oo ahaa wiil ay dhashay marxuumaddu oo agoon ahaa, maantana raja iyo agoon ah, wiilkaasoo uu lugta ka soo gaaray dhaawac. Maadaama uu marka ilmo yar yahay, maadaama waxa lagu sameeyey uu dab yahay, waxaan la akhrinay qodobka 39 faqrada da asagana oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Waxaana soo gudbin doonaa maxkamadda sharaftan la wadaagi doonaa warqadda rifeertada ee cunuga yarkaas dhibku gaaray. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan uga gudbo intaanan markhaantiyaasha aanan maxkamadda horkeenin inaan soo gudbiyo dhammaan dukumentiyada la xiriira falkan ee waxtarka u leh kiiskan ee lagu caddaynayo eedeysanuhu in fal dhacay, falkaasina uu geystay eedeysanuhu, in fal dhacay, falkaana ay ka dhalatay natiijada dilka ah iyo dhaawaca, eedeysanuhuna uu yahay cidda gashay sidii laysugu xiri lahaa. Waxaan soo gudbin doonaa warqadda ayaantii ugu horreysay, markii ugu horreysay ee ah warqaddii dhaawaca dabka ee marxuumadda tiisan dhiman daqiiqada ka hor la sameeyey. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa, mudane guddoomiye, waa kor marayaa marka hore warqadda dhimashada, sawirka marxuumka, marxuumadda, sawirka goobta falku ka dhacay iyo guriga, caddaynta eedeysanaha ee ku taariikhaysan 15-kii bishii labaad 2024, caddaynta eedeysanaha ee ku taariikhaysan 14-kii bishii labaad 2024, qiraal uu maxkamadda horteeda ka sameeyey 15-kii bishii bishii labaad 2024, warqadda caafimaadka inay xanuunsanayd ay la daalaadhacaysay uurka markeedii horeeto, oo bimacnaa waxaan ka wadaa walacay ahayd markaa bilo ka hor. Caddaymaha markhaantiyaasha shanta ah ayagana waa soo gudbin doonaa. Warqadda dhaawac muujinta ee dhaawaca dhibanaha wiilka ah iyo caddaynta uu qoray aan ku qoray aabbaha falkan geystay oo galay ama sheegi doona maxkamadda haddii ay waraysato, inkastoo hadda joogo, dhacdooyin dhex maray. Mudane guddoomiye, warqaddani waa warqad markii dabku markii ugu horreysay marxuumadda uu qoray ay qoreen booliiska Soomaaliyeed, maadaama aysan dhiman markaas wakhtigaas. Waxaan kaloo maxkamadda la wadaagayaa warqadda ku taariikhaysan 3-dii bishii labaad 2024 oo ah shahaadada dhimashada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dabkii lagu qabtay. Waa asalka warqadda u ah dacwadda dhimashada marxuumadda oo ah bal marka ugu horreysa horta yaa dhintay, qof ma dhintay. Mudane guddoomiye, warqaddani waa warqad caddayna Isbitaal Madiina ka soo baxday.
Waxaan maxkamadda sharafta leh aan usoo gudbinaynaa, aan la wadaagaynaa sawirka meydka marxuumad Luula Cabdicasiis raxmatullah, oo aan rabo iyadana inaan usoo gudbiyo. Gudoomiye Ota. Waxaan maxkamadda sharafta leh aan la wadaagaynaa sawirka goobta gubatay ama qolka gubtay ee ah qolka ay seexan jirtay gabadha ugu weyn ciyaalka ay dhashay marxuumad Luulo, oo aan ahayn qolka jiifka ee ah qol ay joogtay iyadu markaas, qolkaasna marxuumadda lagu gubay. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh waxaan la wadaagaynaa iyadana shan markhaanti isku daraysa, shan markhaanti oo aan ka qorray caddayn, oo iyagana caddayntooda iyadoo qoraal ay ku jirto gungaarka, oo aan maxkamaddana la soo wadaagi doono, usoo gudbin doono, iyadoo gacan qora suulkana laga saaray, markhaantiyaashana aan horkeeni doono maxkamadda horteeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa shan dukumenti. Mudan guddoomiye, waxaan soo gudbinayaa saddex dukumenti oo isla socda oo ku kala taariikhaysan 14-kii bishii labaad 2024 iyo isla 14-kii bishii laba iyo 15-kii bishii labaad 2024, iyo mid kaloo isna ku taariikhaysan 15-kii bishii labaad 2024. Laba isku taariikh isu sharxaya. Midka koowaad ee ku taariikhaysan 14-kii bishii labaad 2024, eedeysanaha ayaa laga qoray caddayntaas. Nuxurkeeduna wuxuu leeyahay: waxa uu sheegayaa inuu shidaalka u soo gaday in marxuumaddu ay derbiga ku shubi jirtay, shidaal ku daadaadin jirtay. Yani waa sheeko cajiiba, mudane guddoomiye. Isla markaana wuxuu sheegay, caddayntan uu ku sheegay in shidaalkii marxuumadda uu soo gaday si ay derbiga ugu daadaadiso, yani waa sheeko faniya, in uu qorecuud intuu soo qaatay uu qolkay isla joogeen ku shiday, kadibna uu la farakaciyaaray, kadibna qorecuudkii dabkii gaaray, kadibna ay gubatay, isla markaana ay shidaal gacanta ku haystay iyadu. Intaasuu isku darayaa. Waxaan rabaa maxkamadda iyadaa ka dhigi doonto, akhrisan doonta qoraalka inaan soo gudbiyo. 15-kii bishii labaad 2024, caddaynta boolisku uu ka qoray iyadana sidoo kale qaybta baaris dambiyada ee CID, waxaa ku xusan, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, in eedaysanuhu in ay murmeen Haa, sidoo kaleeto wuxuu sheegayaa inay intay murmeen isqabteen, caddayntanna uu qorshihiisu ahaa inuu sariirta gubo, qolkii jiifka ahaa uu gubo, kadibna qolkii jiifka ahaa markuu gubay intay soo baxday ee iyadu qolkii gashay ayuu caddayntan ku sheegay. 15-kii bishii labaad 2024 oo ahayd maalinkii la hor keenay maxkamadda eedaysanaha, ayuu garsooraha hortiisa wuxuu ka sheegay inuu shidaalka isagu soo gaday, inay isqabteen, inuu rabo inuu alaabta gubo jiifka ah, weliba jiifka, kadibna inuu jiifkii gubay. Mudan guddoomiye, jiifkii waa sidiisii, gurigii buu yaallaa, waxaanu soo bandhigi doonaa. Sidaasna ay ku dhimatay, sidaasna uu ku cararay, dad ehelkiisaana ay fakiyeen. Waa sida uu ku qoray caddaynta ama qiraal waafaqsan 68 149 xeerka habciqaab Soomaaliyeed ayuu ku sheegaya mudan guddoomiye. Isagana maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay In gaarsiiyo uu u yimaado oo uu qaato. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan la wadaagayaa maxkamadda aan usoo gudbinayaa documenti muujinaya Luul inay iska ahayd qof iska xanuunsan oo ay tagtay cusbitaallo badan. Taariikhaha 14-kii bishii koowaad 2014 xataa ay tagtay. Sababtay u tegaysana ay iska ahayd arrimo la xiriira uurkeeda iyo xanuumadaas. Cusbitaalka waxay tagtay Alisxaan. Waxa lagu sheegay oo aan rabo inaan halkan uga iyadana ku caddeeyo inay lahayd uur, sida ku xusan kombiyuutarka. Dhakhaatiirtuna way akhrin doonaan insha Allah haddii la yidhahdo maxkamaddu haddii khabiir u baahato. Inay lahayd uur muddo 2 bilood ah inay lahayd sida naloo sheegay. Waxaan rabaa documentigaas aase inay ahayd qof aan tabar lahayn, wax iska qaban karin, albaab furi karin, tabar daran, xaamila inay ahayd ayaan maxkamadda uga faa'iidaysanayna asagana dee maxkamaddu naga aqbasho. Maxkamadda waxaan rabaa inaan la wadaago documenti qaybtiisa hoose ay ku qoran tahay afka Ingiriisiga, qaybta sarena ay ku qoran tahay afka Turkiga. Isla markaana sheegaya marxuumadda isbitaalka xilliga la geeyey, sababtay u dhimatay, inay khatar ahayd, jirkeedu inuu kala daadanayay, in mataqaanaa si foolxun loo gubay, inay xaalad khatara ku jirto oo u baahan la tacaalid ka baxsan yacni midda lagula tacaalo bukaanjiifka isbitaalka yaalla Erdogan. Warqadda warbixin weeye, qaybta hoose kaga qoranta. Maxkamadda waxaan rabaa inaan la wadaago, ahayd inaan laga bilaabay ahayd, laakiin gungaarka ama conclusionka maxkamadda sharafta leh waxaan rabaa inaan la wadaago gungaarka isagana faahfaahsan koobiya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la wadaago maxkamadda sharafta leh warqad ku taariikhaysan iyadana 14-kii bishii labaad 2024. Documentigaasi wuxuu ka soo baxay qaybta baarista dambiyada ee CID. Waxa ay daaran tahay ama ay khusaysaana waxa weeye waa caddayn dhibane Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi oo ah aabbaha marxuumadda laga qoray. Waxa uu caddayntiisa ku sheegay inuu jiray khilaaf dhexdooda ah dhowr jeeroo hore. Asagu siduu sheegaayo waxa uu la xiriiray arrimo shaqo oo uu yidhi shaqada ka joogso. Arrintaas intaan la isla gaarinba falkaana dhacay. Waxaan rabaa iyadana caddaynta inaan maxkamadda la wadaago. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan la wadaago si xilliga la soo qabtay eedaysanaha oo ahayd 5-tii bishii February 2024 iyo xilligaan horgeynta usoo samaynay si aan u caddayno inuusan ku jirin gacanta booliiska ee uu ku jiray gacanta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isla markaana laga baarayay arrimo la xiriira arrimaha ay ku shuqul leedahay, isla markaana ay soo wareejisay 14-kii bishii labaad 2024 oo ah isla maalinkii la soo wareejiyey, ayaan rabaa iyadana maxkamadda in la wadaago hay'adda nabad sugidda ka soo baxay. Intaas markaan ka imaado, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, hal arrin oo muhiim ah ayaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago oo ah markii laga yimaado marxuumad Luulo iyo qodobka 434, inaan usoo gudbo qodobka 441 oo asal ay u tahay in la helo bal marka hore in falkaasi dhacay, kuna dhacay dhibane Cimaar Cabdirasaaq Maxamed oo ah dhaawac rifeertada ku taariikhaysan 20-kii bishii labaad 2024. Iyadana waxaan rabaa inaan maxkamadda la wadaago.
Qodobkay ku caddaynaya xeelal?
Qodobka 441, 440, cafwan, 440 faqrada koowaad ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed lala akhriyey 39 faqradiisa da ee xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan waafajiyo warqaddaas. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, taa hadda intaa uga soo baxo doodda furfurashada faqrada koowaad ee qodobka 114 faqradiisa koowaad, doodda furfurashada iyo soo bandhigista dukumentiga, waxaan rabaa inaan u gudbo inaan faahfaahin yar ka bixiyo caddaymaha markhaantiyaashu waxay ka marakici doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Si guud maxkamadda waxaan la wadaagi doonaa markhaantiyaal nool nool oo gaaraya 8 qof. Sideeddaas markhaanti saddex ka mid ah waxaan rabnaa inay maxkamaddu naga aqbasho dukumenti aanu soo gudbinay. Dukumentigaas saddexdaas markhaanti oo ah gabadha ugu weyn marxuumadda ay dhashay oo goobjoog ahayd, ilmaha yar ee dhibanaha ah ee ka marakacaya sida uu wax u gaareen asaga, iyo wiilka gabadha ugu weyn ku xigay isaguna ka marakacaya ama arkayay falku markuu dhacay. Arrintaa waxaan rabaa inaan arrin yar u daliishado aniga oo xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed ku laabanaya, si maraggaas aan hordhac uga sii dhigto maxkamaddu inay naga aqbasho. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, qodobka 180 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed ayaa wuxuu jidaynayaa cidda ay tahay inay marag furto maxkamadda horteeda, inay ka markhaanti kacdo. Waxaa jirta doodo badan oo ah maadaama hadduusan qaangaar ahayn inuusan marakici karin qofka, laakiin waxaan rabaa qodobkan maxkamaddu iyadaa fasiri doonta, ayadaana noogu aqoon badan, laakiin waxaan rabaa inaan maxkamadda aan u soo bandhigo. Wuxuu leeyahay dhammaan dadka faqrada koowaad ee qodobka 180 ee xeerka habka ciqaab Soomaaliyeed, dhammaan dadku waa marag furi karaan haddii aanay maxkamaddu u tixgelin in qofka loogu diido fahamka su'aalaha isaga oo la weydiiyey ama bixinta asbaabta ay ku salaysan yihiin su'aalaha oo ay ugu wacan tahay yaraan ama weynaan ama xanuun xagga maskaxda ama jirka ah. Markhaanti furkuna waa waajib. Macnaha aan ula jeedo halkaa waxa weeye, ilmaha yarkaay hadduu faham leeyahay kana jawaabi karo dhacdada iyo doodda meeshaa taagan, markaas maxkamadduna ay u aragto qiimayntaas in maxkamaddu ay ayadu awood u leedahay inay waraysato oo dhegaysato si ay u ogaato gungaarka xaqiiqada iyo in loo gaaro cadaaladda. Mudan guddoomiye, warqaddaas waa soo diray, waa soo gudbinay, haddayaan soo gudbinay, maxkamaddana waxaan rajaynayaa inay la taalo. Haddaba intaanan u gudbin markhaantiyaasha kale, waxaan codsanayaa inaan anigu intaa uga baxo doodda furfurashada, soo bandhigista caddaymaha ee dokumentiga ah, isla markaana loo gudbo caddaymaha nool nool, kana bilowno haddii aan wax su'aalah aysan maxkamaddu iyo dood kale jirin, aan u gudubno inaanu marka ugu horreysan la waraysto baaraha kiiska si aanu maxkamadda horteeda uga markhaanti kaco, maxkamadduna u waraysato iyo dhinacyaduba maxkamadda.
Warqaddan markhaatiyaal saddex qofaa ku qoran, ujeedka aad ka leedahay maxay tahay warqaddan?
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Mudan gudoomiye, maxkamadda sharafta leh, warqadda ujeedkan aan ku leenahay waxa weeye, maadaama aysan eedda ku jirin maragyadan yaryarka ee ciyaalka ay marxumaddu dhashay ah, waxa weeye waa codsi ku wajahan maxkamadda gobolka Banaadir oo ah inay dhegaysato. Habkay u dhegaysanayso maxkamaddu iyadaa go'aan ka gaaraysa, laakiin maxkamaddu inay tixgeliso dadkaani waxay hayaan xog muhiima oo la xiriirta dhacdada markii ay dhacaysay. Marka waa dad da'yar, laakiin waa dad fahmaya sida wax u dhaceen. Caqliyanna inta badan dadka yaryari waxay uga dhow yihiin mararka qaarkood dadka kaleeto inay xaqiiqada ka sheegaan wax meesha ka dhacay, yacni ma mala awaali karaan wax ka baxsan xaqiiqada. Waxay noo sheegeen xaqaa'iq ku saabsan in eedaysanuhu uu ku shubay baasiin marxuumadda dusheeda ku shubay. Waxay noo sheegeen in 2 habeen ka hor Uu damcay inuu madaxa ka gubo timaha, inuu intuu carfisa kaga shubo uu baasiin qabadsiiyo. Waxay noo sheegeen dhacdooyin badan oo arrintaa la xiriirta. Caddeymahan ka soo qorray, caddeymahana waa soo gudbin doonaa ama iyagaa horta ka markhaanti ka kuno. Marka ujeedku waxa weeye maxkamaddu inay noo tixgeliso maadaama ay yaryar yihiin. Mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in loo gudbo dhegeysiga baaraha si uu maxkamadda horteeda uga caddeeyo baaristii iyo natiijadiisa gungaarka, su'aalana loo weydiiyo.